Aynu ku mahadinayno Soomaali Jaran oo halkan aan ku soo buuqannay xarunta agoommaha iyo waxa weeyaan dadka danyarta iyo dadka waxa weeyaan dhaqan celiska, insha Allahu tacaala. Marka saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa maamulka waxa weeyaan gacanta ku haya muddo badan. Meshaynu joogno waxa weeyaan waa xarunta agoommaha iyo daryeelka iyo dadka danyarta iyo dadka waxa weeyaan dhaqan celiska ah, waxa weeye xaruntii lagu xanaanaynayo weeyaan. Allaha inoo suurtageliya saaka inaan soo buuqanno ayaanu u mahad celinaynaa. Dad muxsiniina waxa weeye ayaa ma garanaysaa waxa weeye isku xilqaamay oo dadkii lagu bilaabay dad darbijiifa bay, dad macnaha waxa weeye mukhaadaraadka isticmaala bay ahaayeen. Alxamdulillah, xaalado badan bay soo martay. Dad badanoo waxa weeyaan culimo ah baa ka baxay, dad badanoo culimana waa ka bixi doonaan. Inta hadda joogtana insha Allahu tacala waan u rajaynaynaa, khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Muraadka iyaga wuxuu ahaa saaka waxa weeyaan aan usoo buuqanay masha waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan dad muxsiniina waxa weeye ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Marxalado badan bay soo mareen insha Allahu tacaala. Meelo badanoo waxa weeyaan guryo badan bay soo mareen oo waxa weeyaan kira ku ahaa awal hore oo aad macna waxa weeye cidhiidhi u ah. Gurigan laftiisu waxa weeye cidhiidhi badan baa ka muuqda, waxa weeye saad u jeedaan ay wax ku bartaan. Waxaa lagu baraa gurigan aynu dhex joogno waxa weeyaan dee guryaha cidhiidhiga ka midka ah kalaamka Ilaahay oo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii maadiya waxa weeye u dheer baa lagu baraa. Intaa waxaa dabada ka soo waday waxa weye soo kalkaalinaya dad muxsiniina oo rag iyo dumarba leh, oo waxa weeye maamulka masha waxa weeye maamula oo inagala jooga Maxamed Jaamac, waxa weeye maamulaha guud ayaa waxa weeyaan intaas waxa weeyaan ku soo tabcay. Midho badanna waa laga arkay, khayr badanna waxa weeyaan ka soo socdana waxa weeye waa inoo muuqataa, if badan baa ayaa ka soo socda insha Allahu tacaala. Haddaan u soo noqdo barnaamijkeena saaka haynu u soo buuqannay xarunta waxa weeye daryeelka agoommaha, waxa weeyaan guriga sidaa waxa weeyaan cidhiidhiga u ah, waxa weeye ee Qur-aankii lagu barto, ee sunnadii lagu barto, ee maadigii lagu barto. Magaaladu magaalo kulul weeyaan. Waxa weeyaan sidai carruuraheenu daryeel ugu baahan yihin bay dadkana waxa weeye daryeel ugu baahan yihiin. Cid gaaroo hay-adoo taakulaysan ma jirto. Waxa weeye dowlad macnaha gaaroo waxa weeyaan isku xilqaamtay ma jirto. Dadka muxsiniintaaba waxa weeye dadkaasi waxa weeye ayay ku dhex nool yihiin. Saaka waxaanu dadka la wadaagaynaa oon xarunta u soo buuqannay, xarunta loo bixiyey dadka muxsiniinta ay u bixiyeen ee u iibiyeen, qaabkii loo dhisi lahaa insha Allahu tacaala inaynu macnaha waxa weeyaan dadka muxsiniinta u soo gudbinno ayaa annaga idaacaddu saaka waxa weeye maamulku waxa weeyaan u soo buuqannay xarunta waxa weeye daryeelka agoommaha Alhuda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waynu idin soo gudbin doonnaa insha Allah xarunta dhismaheeda uu bilowday. Waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Dadka dhisaya waxa weeye wax laga raba waa dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta Soomaaliyeed wey, dadka muxsiniinta rag iyo dumar bale weeyaan. Xarunta waa la soo gudbiyey insha Allahu tacaala. Akoonka waxa weeye xarunta waa kan, Golis way soo gudbisay, waxa weeye maasajyadii waa la wada hayaa. Dhismihii hadda uu bilowday. Lacag meel u taallay ma jirto. Waxa weeyaan ceelkii iyo masaajidkii iyo waxa weeye xaruntii weynada wax lagu baranayay, jiifkii, intaba waxa weeye hadda inaan bilowna baan rabnaa insha Allahu tacala. Waxna waa inoo bilowdeen. Waxaynu la wadaagaynaa marka dadka muxsiniinta waxa weeyaan in halkaas innaga inoo taallo, waxa weeyaan ceello uma qadno, cidna uma maqno weeyaan, innaga ina sugayaan. Dadkan waxa weeyaan da'da yaree ka muuqato waxa weeye daryeelkay u baahan yihiin waxa weeyaan awalan mashii waxay ku baran lahaayeen oo waxa weeye ma garanaysaa ay ku nafisi lahaayeen weeyaan. Qofku hadduu guri uu ku jiro dee wuxuu cunaya Ilaahay baa war u haya, laakiin waxa weeye mashay waxa weeye wax ku baran lahaayeen ee ku dalxiisi lahaayeen ee waxa weeye maskaxda ugu kori lahayd ee waxa weeye nashaad ay ku heli lahaayeen iyaynu bilaabaynaa insha Allahu tacala. Wayna inoo bilaaban tahay. Dadka waxa weeye halkaa waxa weeyaan waxaa la inooga baahan yahay sidii ugu dhaqsaha badneed waxa weeye inaynu gacmaha isku qabsanno. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Innagaa la inaga rabaa waxa weeyaan inaan macnaha way gacmaha isku qabsano, waxa weeye dadkaas ay ugu farxi lahaayeen waxa weeye masaajidkii iyo xaruntii waxa weeyaan waxay ku baran lahaayeen maadi iyo diiniba insha Allahu tacaala. Inaynu macnaha waxa weeyaan dadka la wadaagna muxsiniinta dal iyo dibadba, saasaan xaruntan usoo booqana insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa nudiicu ajra almuxsiniin." Dadka waxa weeye muxsiniinta ee samaha fala waxa weeye ajirkooga dayici mayno. "Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin" buu Ilaah leeyahay. Dadka samafalka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, ajirkooga waxa weeye dayici mayno buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay muxsiniinta waxa weeye khayrka ka shaqeeya u ammaanay. "Wallahu yuxibu almuxsiniin" buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee samafalka ka Shaqeeya khayraadka ka shaqeeya, waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay, dembigiisa lagu dhaafayaa, Ilaahay waxa weeye toobaduu ku waafajinaya, Ilaahay muttaqi buu kaga dhigaya, tawaab toobadda iyo waxa weeye Ilaahay kaga aqbalaya. Wallahu yuxibu tawaabiin, wallahu yuxibu almuttaqiin. Ajirkaa weyn inaynu ka shaqaysanno, waxa weeye gacmaha isqabsanno oon dadka waxa weeye meesha cidhidhiga ah ka saarro, oo waxa weeye meel waasaca u saarro, oo waxa weeye mashii waxa weeye ay wax ku baran lahaayeen, mashii waxa weeye ay ku dalxiisi lahaayeen, mashii ay ku cibaadaysanayeen masaajidkii. Waxaa xarunta ka mid a masaajidkiiba gudaha loogu dhisaya insha Allahu tacala. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii waxa weeye beyt Rabbi waxa weeyaan u dhisa dadka, haba yaraada, macnaha waxa weeye buul carab ha leegaadee, Ilaahay jannadu waxa weeye uga dhigaa, waxa weeyaan ayuu uga dhisayaa guri janno ah. Marka waxa weeye xarunta waxaa ka mid ah masaajidkii ka mid ah ay ku cibaadaysanaya ardaydu, ceelkiibaa ka mid ah insha Allahu tacaala. Dee waad garanaysaa xarun macnaha waxa weeyaan arday waxa weeye 80 ilaa 100 u dhaxaysa oo guriga cidhiiriga ku jirta, xarunta loo dhisay waa la soo gudbin doonaa, waxa weeye wayna ku jirta macnaha waxa weeye insha Allahu tacaala Facebook iyo meel walba way ku jirtaa. Waxa weeye dee dhaqaalaha galaya waxa weeyaan waa waxa weeye lama soo qiyaasi karo, waxa nin waliba uu garanaya. Innaga la inaga raba macnaha waxa weeye innaga maseejadiina dhammaan waa la wada hayaa, akoonku waxa weeye boardku waka halkaa ku qoran. Intaasaan waxa weeye saaka waxa weeye in la wadaagaynaa oon masha waxa weeye inaan dadka muxsiniinta u soo bandhigna waxa weeyaan ugu talagalay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale mar labaad, marka saddexaad, marka labaad waxaan u mahad celinaa waxa weeye Soomaali Jaran oo waxa weeye waqtigiisa ku soo horay sidii macnaha waxa weeye khayrkaa u sii gudbiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigaan hayo waxa weye waa soo kakoobayaa. Shiiqa wixii dhan ka hadlay. Xaruntan saaka waa soo booqanay, waxaan tusaynaa ummadda ardayda meeshay wax ku barato. Qolkan hadda aan ku jirno waa qolka ugu weyn, waa qolka jiifka ah, haddana ay wax ku bartaan, ay ku tukadaan, waxna ku dhigtaan. Qolalkii kalena waa soo marnay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, wixii talo ahaa iyo wixii kheyr ahaa wadaadkaa ka sheekeeyey insha Allah. Annagana waxa waye muhiimadda ugu weyn dadkii horey u caawiyey oo ardaydan wax u caawiyeyna waxa weeye maalintii la qaawan yahay Ilaahay miisaankooda xasanad Allah ugu daro. Waxaa ugu weyn oo aan xuseynaa gabdhaha oo qeyb libaaxaad ka qaatay oo u gaday dhulkaa bugcadda weyn oo masaajidkii iyo jiifkii iyo waxa dhan laga dhisayo. Gabdho muxsiniin ah baa gaday. Ayagana waxaan jecelnahay in Ilaahay loo duceeyo, khayrka ay ka shaqaysanayaan Ilaahay micnaha miisaankooda siiyo. Waxaa kaloo jiro qaybta ugu weyn oo hadda kuleejadan waxa ka qayb qaata waa gabdhahaas weeye oo bixiyo macallimiinta maadiga, raashinka qayb ka mid ayagaa bixiyo, macallimiinta qaar bay siiyaan. Marka shaqadaas weli waa u taagan yihiin, tii dhismahana waa u taagan yihiin. Marka waxaan dadka u baraarujinaynaa dadka muxsiniinta ah, walaalaha ah, in ay Goolis oo soo sii deysay lambarkii akoonka ardayda loogu aruurinayo lacagta ee tabracaadda oo dhismaha waa 330981. Marka waxaan jecel lahay ummadda in Ilaahay hadduu yiraahdo ay ka qayb qaataan. Dad badan ba hadda ka soo qayb qaatay. Ayana waxaan jecel lahay, inkastoo dadku shaki badan yahay oo shalay iyo daraad oo dhan la weydiinayay wax ma beenba mise waa run way arday ma meesha ku xariisan yihiin mise dhismaa jiro. Dee ardaydii waa waadax, waa joogaan ilaa 2009-kii, adigu taqriiban waa 13 sano weeye ardayda intay degan yihiin halkaa. Rag badan baa ka aflaxay oo maanta wadanka meel kasta ka jooga, mucalimiin ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in macnaha dhulka u dhismo oo iyagana ay ku nashaadaan, arday badan iyo macalimiin badan iyo saraakiil badan iyo madaxweyneyaal badan ay ka soo baxaan raggan insha Allah. Maxaa rabtaan? Yaa in Ilaahay dhulkaas muxsiniinta noo dhisaan, soo maha? Yaa weye muxsiniinta Soomaalida oo dhan, soo maha? Dadka hooyo iyo aabba iyo walaal iyo wiil iyo arday kulli waxaan jecel lahay inay idiin dhisaan. Cawaya u soo duceeyay idinkana. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Wixiina garab qabtay kuwaana garab qabanba. Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.